Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habe wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya ayaynu eegaynaa. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay hadda isku diyaarinayaan wejigii ugu dambeeyey howlgalkooda oo ay ku galayaan magaalada caasimadda ee Dimishiq, kadib markii ay kasoo gudbeen dhammaan deegaanada koonfurta Dimishiq oo ay soo qabsadeen lana soo jabiyey ciidankii Bashaar al Asad ee goobahaasi ku sugnaa. Kooxaha mucaaradka ayaa hadda sheegaya inay u diyaargaroobayaan inay gudaha magaaladan galaan. Halka loo yaqaano Almu'adiya oo Ashaam oo 10 kilomitir jirta magaalada Dimishiq ayay galeen ciidanka mucaaradku, waxayna ka yimaadeen ciidankani jihada koonfureed, taasoo ka dhigan in dhinac kasta laga jiro magaalada Dimishiq, ayna adag tahay in saacadaha soo socda ama saacado dheer ay mucaaradka ku qaadato inay galaan, xilli weli la sheegayo in ciidan xoogan oo ka socda dhinaca Bashaar al Asad ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee la yidhaahda Maza ee magaalada Dimashq duleedkeeda ku yaala, halkaas oo la xaqiijinayo in madaxweynaha dalkaasi uu ku sugan yahay, isagoo ay garab joogaan dhammaan hub ciidan kala duwan oo ka tirsan nidaamkiisa. Jarmaan oo iyana ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Dimashq, shacabka ayaa jidadka isugu soo baxay, waxa ayna dumiyeen taalla loo dhisay Xaafid al Asad oo ahaa madaxweynihii dhalay Bashaarka hadda lala dagaalamayo, ayna muranku saaran yahayba mustaqbalkiisa siyaasadeed. Tani waxay muujinaysaa in gudaha caasimadda meelu jirta 3 kilomitir ay joogaan kooxaha mucaaradka, xilli kastana ay suuragal tahay inay gudaha u galaan magaalada Dimishiqa. Dhammaan jaantusyada iyo muuqaalada laga arkayo maabka kala duwan ama qariidhada ay goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda daacadda waa Bashaar Asad ayaa soo koomaya, taasoo muujinaysa in muddo 7 cisho gudahooda lagu soo afjaray meelihii ugu badnaa ee uu joogay xukunka Bashaar Asad. Magaalooyinka Xalab, Xamaa ilaa iyo Aleebo oo ka mid a goobihii ay bilowgii soo qabsadeen kooxda mucaaradka ee Hay'atu Taxriir Ashaam, waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo ay shacabku ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin in la jamiyey nidaamkii Bashaar al Asad oo ahaa mid xasuuq ba'an ka geystay. Xalab boqolaal qof ayaa isugu soo baxay, taas oo ay ku muujinayaan inay siday ugu faraxsan yihiin cayrinta Bashaar al Asad, waxaana ay gubeen sawirada Bashaar al Asad, iyagoo sheegay in la gaaray waqtigii cadaaladda, islamarkaana dadka Suuriya oo dhan ay simi lahaayeen. Dhinaca kalena, wakaalada wararka ee Suuriya ayaa sheegtay in ciidanka Asad dib loo habeeyey, gaar ahaana deegaanada koonfurta Dimishiq ayna ciidanku wadaan, sida ay sheegtay wakaalada wararku, howlgallo ay kula dagaalamayaan dhinaca mucaaradka. Waxa ay Saana sheegtay in ciidanku ay haystaan amaro dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayaan amniga iyo kala dambeynta. Laakiin wakaalada wararka ee dalka Suuriya ayaa dhammaan wararka ay tabinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa dhanka Asad u sacyinaya ama dhankiisa jira, taasoo muujinaysa gebi ahaanba inaysan waxba ka jirin wararkeeda oo shaki badan la gelinayo. Ciidankii Bashaar al Asad ee ku sugnaa halka loo yaqaano Bokmaal oo ka tirsan Dayzuur, ciidankaas ayaa shalay laga qabsaday goobta, waxaana la xaqiijiyay inay galeen gudaha dalka Ciraaq oo ay isku dhiibeen dowladda dalkaas, sabab la xiriirta inay waayeen jidad ka taga magaalada Dimashq ayna halkaas iska dhiibeen. Ciidankan ayaa u badnaa kooxo Shiica iyo weliba sidoo kale ciidan taabacsanaa Bashaar al Asad, kuwaasoo deegaanadan ku sugnaa, laakiin ugu dambeyntii waa laga qabsaday deegaankan shalay, waxayna isku shubeen xuduudda dhinaca Ciraaq, halkaasoo maanta la shaaciyey inay iska dhiibeen. Wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Dooxa wasiire arrimo dibadeedyada Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ayaa lagu go'aamiyey in la aado jidka wadahadalka xaaladda dalka Suuriya lagu qanciyo xilligan dhinaca Bashaar al Asad oo go'doonsan inuu aqbalo dalabka mucaaradka oo xukun ka dhaafo, iyadoo warkan si rasmiya ugu dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov. Saddexda wasiir arrimo dibadeed oo ku shiray Dooxa waxay isla qireen in dhammaan dadaaladan lagu wajahayo xaaladda diblomaasiyadeed ay tahay mid lagama maarmaana oo loo baahan yahay dhammaan dhinacyadu inay qayb ka qaataan si waddanka Suuriya uu uga dhaco gebi ahaanba in dhinacyadu ay ka wada hadlaan masiirka dalkan. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda Ruushka ayaa soo tarayay wararkeeda la xiriira inay doonayso in la qaado jidka uu soo jeediyay dhinaca Turkiga ee ah in albaabka wadaxaajoodyada laga miro dhaliyo. Ciidamadii ugu dambeeyey oo ka tirsanaa nidaamka Asad kuna sugnaa deegaanka la Aldumeyr iyo saldhigga militari ee ku yaala aagaas oo duleedka magaalada Dimishiq ayaa la xaqiijiyay inay halkaas baneeyeen. Waxay badankood go'aansadeen inay hubka dhigaan oo ay kooxaha mucaaradka isku dhiibaan. Ciidanka Bashaar al Asad ayaa si tarab taraab ah uga soo baxayay toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaan deegaanadii ay isku wajaheen dhinaca mucaaradka. Dhanka koonfureed ee magaalada Dimashq ayaa ah colka ugu ballaaran hadda uu halka uu ka soo socdo, taas oo muujinaysa in dhinacyada oo dhan ay isku waafaqsanaayeen howlgal dhammaystiran oo wadajir ah.
Oo ay kula dagaalamayeen Bashaar al Asad, qayb kastana ay xilli soo dhaqaaqaysay, isla markaana ciidankii kasoo dhaqaaqay Xalab, Aleppo ilaa iyo uu soo gaaray Xumus ay ahayd howlgal dhammaystiran oo dhinacyadu isku waafaqsanaayeen. Ciidanka xorta ah ee Syria ayaa iyana howlgalkooda soo bilaabay, waxayna taagan yihiin duleedka Xumus. Dhinaca kalena koonfurta howlgalkii kasoo bilowday ayaa isna soo gaaray duleedka magaalada Dimashq. Hogaamiyaha ugu sarreeya mucaaradka Suuriya, ninka la yidhaahdo Abu Maxamed Al Golani, ayaa ku dhawaaqay in dhammaan goobaha ay qabsadeen boolisku ay shaqadooda kusoo laabtaan oo ay si caadiya u wataan. Waxa uu sheegay in la galay wejigii ugu dambeeyey howlgalka oo ah in lasoo afjaro xukunkii dhiigyacabka ahaa ee Bashaar al Asad, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadweynuhu ay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidanka, dadweynahana laftirkooda askarta looga baahan yahay inay niyad wanaag u muujiyaan. Waxa uu sheegay in la gaaray xilligii la heli lahaa qaran midaysan oo Suuriya ah oo nabad iyo deganaansho ku dhisan, islamarkaana dadku aysan kala sarrayn. Waxaana uu sheegay in wax kasta oo hore u dhacay aan hadda laga hadlaynin. Dhammaan kooxaha mucaaradku waxay doonayaan inay awoodooda isugu geeyaan ciidanka Asad oo isku dayaya inay dhanka xeebta aadaan ay ka hortagaan oo aysan suuragal u noqon inay ka gudbaan deegaanada xeebta ku yaalla oo ay halkaas aadaan, waana goobaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo istaraatiijiyadda dalkaasi. Halka kale ee lagu magacaabo Balmayara ayaa iyana gashay gacanta kooxaha hubaysan, gaar ahaana kooxda loo yaqaano ciidanka xorta ah ee Suuriya, kuwaas oo ay hogaaminayaan jenaraallo hore uga tirsanaa ciidanka dalka Suuriya, kuwaas oo ka goostay nidaamka Bashaar al Asad markii uu bilaabay xasuuqii uu ku hayay magaalooyinka dhinaca Suniga. Ciidankan waxa ay hadda taagan yihiin duleedka Xumus, waxayna u muuqdaan iyaga iyo ciidanka kale ee Hay'at Taxriir Ashaam in wadajir ay ugu ballameen goobtan in lasoo gaaro si loo qaado howlgal dhammaystiran oo dhinaca Dimashq la xiriira. Dhammaan kooxaha mucaaradka oo dhan hadda xooggooda ayay isugu geynayaan goobaha yar ee ciidanka Bashaar al Asad weli la xaqiijinaya gacantooda inay ku jirto. Maamulka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay nidaamkii Suuriya ee Bashaar al Asad uu burburay, waxaana mar kale golaha amniga Israa'iil isugu yeeray kulan degdega, lagana siiyey xogo dheeraad oo la xiriira duqeymo ay geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayna ku beegsadeen qaar ka mid a kaydadka kiimikooyinka hubka halista ee Syria ay haysatay, oo ay Talabiib sheegayso inay ka dagaalamayso inay gacanta u galaan kooxaha hubaysan ee Sunniga. Goor sii horreysay oo saaka duqeymo kala duwan ayay qaadayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Israel, iyagoo beegsanaya qaybo ka mid a kaydadka hubka ee dhinaca Syria ku yaala, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen goobo kiimikada lagu kaydinayay, taasoo ay walwal iyo cabsi ka qabaan inay gacanta u galaan kooxaha Hay'atu Taxriir Ashaam ee Sunniga, kuwaasoo doonaya inay talada dalka Syria la wareegaan. Dowladda Qatar ayaa ka digtay in la bartilmaameedsado dadka rayidka, waxayna sheegtay in markii ugu horreysay dhacdooyinkii soo dhacayay 13kii sano ee lasoo dhaafay mirihii ka dhashay uu yahay xaaladda hadda ka taagan dalka Suuriya, iyadoo ugu yeertay dhinacyada wadahadal diblomaasiyadeed oo siyaasadeed in la aado oo deg dega, kaas oo xukunka arrintiisa looga wada hadlayo. Tan waxaa lagu fasiray Qatar inay doonayso inay xukun kala wareega ay door weyn ka ciyaarto, iyadoo dowladda Turkiguna ay baadigoobayso in la helo dal si rasmiya Carabeed oo arrinta qayb lixaad leh ka ciyaara. Tan waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba dhinaca Qatar hadda isku diyaarinayso marxaladda kala guurka. Nidaamka Bashaar al Asad ayaa si rasmi u burburi doona sida loo badinayo 48da saac ee nagu soo socota. Dalkii Siiriyana waxa uu geli doonaa weji cusub oo dhammaan dhinacyo kala duwan oo gudaha dhinacyada midaysan hadda ee mucaaradka iyo harsi dibadeedba uu martigelin doono. Maraykanka iyo Israel waxay doonayaan inay qabsadaan ilaa hadda dhulka dhaqaalaha iyo kheyraadka Syria uu yaalla ee bariga, halkaas oo ay dadaal badan gelinayaan sida ay gebi ahaanba gacanta ugu dhigi lahaayeen. Jamhadda Kurdida ee la yidhaahdo SDF ama ciidanka dimuqraadiga ee dalka Syria ayaa wakiilka qorshaha ay dhinacyadan ku doonayaan inay ku degaan gudaha dalka Suuriya, gaar ahaana dhulka laga soo saaro shidaalka ee bariga dalkaas oo SDF gacanta ku hayso. Waxay ka mid tahay kooxaha uu Maraykanku taageero kooxdan Kurdiyiinta. Jamhaddan iyo kooxaha kale ee lagu magacaabo ciidanka xorta ee Suuriya ee la yidhaahdo FCA ayaa u muuqda inay geli karaan gudaha magaalada Dimashq wax ka yar maalin, iyadoo labada kooxoodba ay si rasmiya taageero uga helayaan dhinaca Maraykanka. Dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo Imaaraadka iyo Urdun ka mid yihiin ayaa dadaal badan ku bixinaya in kooxdan ay si degdega ku galaan gudaha magaalada Dimashq inta aysan Xumus ka soo gudbin kooxda Hay'atu Taxriir Ashaam ee dowladda Turkigu ay gacanta ballaaran ku leedahay. Jamhadda mucaaradka ee Suniyiinta ah ee Hay'atu Taxriir Ashaam oo ahayd kooxdii bilowday dagaalka islamarkaana gaartay guushii ugu weyneyd intii uu socday dagaalka dalka Syria ayaa hadda u muuqata in looga horumari karo gelitaanka magaalada caasimadda ee Dimashq, waana goobta ugu muhiimsan ee dhammaan dhinacyadoo dhan ay u kala bartamayaan.
Waa qorshaha sida weyn u doonayaan Maraykanka iyo xulafadiisa oo door xoog la ciyaaraya in sida ugu dhaqsaha badan kooxdan dhinaca Kurdida iyo ciidanka ee xorta Syria ay si degdega ku gaaraan gudaha magaalada Dimashq, kuna dhawaaqaan xukunkii inay la wareegeen, si gacanta kooxaha Suniyiinta ah xukunka looga ilaaliyo. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa marxaladaha ugu dambeeya kasoo kordha dalka Suuriya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.